Kuwaas waa u dhammaataade, waa masaakiin halkaa iska joogta. Buuhoodlaa dagaalinkaga jira, Laascaanood kagama socdo, Firdhiyana kama socdo, dagaalka galana kama socdo. Lacagunbay guranayeen, lacagtii iyagoo iska gurteen. Amoodi ragga meesha kula joogaa warag Somaliland aad tirsanaysaa, waa ku buufinaya. Run baan kuu sheegayaa, waa buufinaya, anna waan soo socdaa. Dagaalka waa la soo qaaday, waxaa soo qaaday nimankaa hawanta la yidhaahdo baa soo qaaday. Waa shalay iyo daraadba iyagaa soo qaaday, way ku jabeen.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halka waxaana kula sugan Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland. Maalintii shalay ahayd iyo maalmihii ugu dambeeyey dagaal ayaa ka dhacayay deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud. Waan ku soo dhaweynayaa, halkaasi waxaad kala socotay dagaalka ka socday, balse aad u arkaysa xaaladda?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalka waa la soo qaaday, waxaa soo qaaday nimankaa hawanta la yidhaahdo baa soo qaaday. Waa shalay iyo daraadba iyagaa soo qaaday, way ku jabeen, waa la buufiyey si qoto dheer oo aan ka hadh lahayn ayaa jabhaddu iyo jabhadaha iyo dowladduba ay buufisay. Aad bay u buufisay, waana iska celisay jabhaddu 100%. Markii dambena waxa ciidanka Somalilandka ayaa gacan siiyey jabhadaha. Markaa saasay ku dhammaatay hawshaasi. Meydkooda tarabtarab waa la buufiyey kuwa 100%. Rag badan baana la dilo madaxdoodii ah. Annakana waxaa ka dhintay jabhadda midhar baa ka dhintay mujaahidiina ilaa dhowr iyo tobana iyo ciidamadaba dhowr iyo tobankaasaa ka dhintay. Iyaguna sidaa tarabka tarabtar baa loo laayay, tarabtarab ayaa loo buufiyey. Taasi waa caynkaa.
Dowladduna waxay ku eedaynaysaa inay Muqdisho ka dambayso arrinta adigu.
Horta marka ugu horraysaa waa ognahay dowladda iyo anigu isku war baanu nahay. Waxa weeye Muqdishaa ka horraysa waxaasoo dhan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya ayaa taageertay, iyadaa ciidanka soo abaabushay, iyadaa hubka u keentay, iyagaa laba diyaaradood oo rasaas iyo huba keentay Buuhoodle. Warkaa waanu haynaa, laakiin maxay ka qaadeen? Maxay ka qaadeen? Jabkoodubay ka qaadeen. Taasi waa taa. Laakiin waxa weeye Xasan Shiikhow soo badheedh, Somaliland u soo badheedh. Horta nabsi baa ku helaya adiga adoo dabada leh ayaad Hargeysa joogtay marka ugu horeysa. Horta dadanku ogeyn baad u sheeganaysaa madaxweyne. Annagood markaa dabada kugu tiilay ee aad macallinka ahayd ayaan garanayaa, aad Hargeysa joogtay ee aan wax ku siin jirnay. Soomaa raggii wax ku siin jiray ayaad maanta dagaal ku soo qaaday. Halkaasubaa lagugu iman doonaa, waana lagugu bufin doonaa madaxtooyada. Amoodi ragga meesha kula joogaa warag Somaliland aad tirsanaysaa, waa ku buufinaya. Run baan kuu sheegayaa, waa lagu buufinaya. Anna waan soo socdaa, anigoo Xamar dee guryaan ku leeyahay, waana joogaa. Soomaa fahmi, waana iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Inta doorashada ka dambaysa, wixii ka dambeeya ad arki doontaa, anaa ku buufinaya haddii Alla idhaahdo.
Hadda maxaa xiga? Dagaalku wuu socdaa weli, maxaa tallaabooyinka la qaaday?
Labada qaad waxa weeye waa la xoreynayaa dalka, waa la xoreynayaa, jabaddu way xoreynaysaa. Soo maad fahmin? Marka ugu horeysa dalka waa la xoreynayaa, codkana waa lagu ridayaa, waana la xoreynayaa. Soo maad fahmin? Cid kastaabaa soo baxdo, anigu odhan midaa soo baxaya. Saddexdaa nin ninkii doonayaa soo baxo, waa nin Somaliland, ka jooga, ka maqan, ka jooga, mid walba Soomaal nin kastaa soo baxo, laakiin waa la codaynaya, nabad baana lagu codaynaya. Isaaqna isgaray, Somalilandna isgaratay, bari iyo galbeed iyo cid kasta way sugtahay. Waxay ku heshiisay in codka nabadgelyo ay ku dhaco, in ninkii doonayaa soo baxo, nin walba codkiisu waa fartiisu waa codku hayaa, waa u xor, cidduu doonayaa siiye.
Soomaad fahmi, laakiin nin Soomaaliyana ayuunbuu siinaya, cid kaluu siin karayaa ma jirto.
Waay, waxaa jira firdhiyo iyo gala dagaalka iyo arrimahaas dagaalka weli wada.
Kuwaas waa u dhammaataade, waa masaakiin halkaa iska joogta. Buuhoodlaa dagaalinkaga jira, Laascaanood kagama socdo, Firdhiyana kama socdo, dagaalka galana kama socdo. Lacagunbay guraayeen, lacagtii iyagoo iska gurteen. Soomaad fahmi, iyagu dadkoodiina baktiiye, anigana anna u tegi maayo, iyaguna i iman maayaan. Laakiin meel baanu isku ballansannahay, waxa weeye waa Buuhoodle. Buuhoodle anoo ballan ayaa inoo bullada, xuduudkeennu waa Buuhoodle. Waa dhammaatay hawshaas.
Adiga laftaada xildhibaan deegaanka waa tegaysaa iyo xaaladda ka taagan?
Anigu haddii doorashadaasi dhammaato oo la kala helo, Xamar baan u xidhxidhanaya. Xasan Sheikh yaa ninkii dabada lahaa ee aan ogaa ayaan u tegaya haddii Ilaahay nafta ii daayo, waana buufinaya. Kaasaa igu ogtii.
Waa dagaalkaad la gelaysa?
Dagaalkan, dagaalku ila galay baan la gelaya, aniguna bartiisaan ugu tegaya. Ilka Caddeeye halkaasaan ugu tegaya. Soomaa ninkaas halkaasaan tegaya markay doorashadaas iga dhammaato ee la kala helo, waa tegaya, fasax waa qaadanaya, halkaasaan fasax qaadanaya.
Way, ugu dambeyn shacabka maxaad u diri lahayd Somaliland doorashada iyo dagaalkaas?
Waxaana weeya marka ugu horreysa dagaalka gala, iska celiya wax waa laydin soo difaac. 100 jeer baan idhi aan doonanina cid maanta doonta haddii laydin buufiya. Doorashaa timi oo midnaka isbuufinayna, yaynaan isbuufine, aan codku saani ugu ridno. Nin walba waa saddex nin, saddexdu waa Somaliland, nina iyo ku abtirsanaya iyo ku war nin walba ninkaad siiso codka sii, waana kala tirin doona haddii alla yidhaahdo. Ninkii soo baxana waa nin Somaliland, waa nin madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.